Xubbiga goortan beerisniri nacabguda siitiyo xangargaarsada kalago alago kalago ah alago kalago isidhiye.
Macaan badanteyda, jawigan waxaa ku meeshan waxaa kuu keenay magaaladan aa kaaga soo fogaaday inaa adiga aa ku raali gasho. Wax walbo oo adiga ku raali gelinayana diyaar aa u ah. Nolosheydii aa tahay, ma rabo inaan ku daayo, inaan kaa fogaadana ma rabo. Adina ha ii ogolaanin inaan kala fogaano. Waxaa qabanaya dhexdeena soo gasho. Qofka koowaad aa jeclaadaa tahay, waxaan rajeynaa qofka ugu dambeeyey aad jeclaada inaad noqoto. Indhahayga rajada ugu weyn keliya aa dunidan ka leeyahay waxay tahay adoo dhabta saare ilmaha aabbo u ah. Waxa keliya mar walba aa ku ducaysanayo waxay tahay inaa hal sariir laba gabdhood aa hal habeen kala soo wada kaco, midaa ani dhalay iyo adigoo ah hooyaday. Marka ducadaasaa ku ducaysta, aamiin ii dhe, ilaguna dadaal. Nolosheeda quruxda badneedee, waxaa kaa codsanaa hadduu khilaaf dhexdeena soo galo inaan aniga isxalino. Haddaan aniga kaa xanaaqdo, i raali geli. Haddaan adiga iga xanaaqdana, anaa ku raali gelinaayo. Qoyskeena wixii gudihiisa ka dhaco, gurigeena gudihiisa wixii ka dhaco, bannaanka inuusan nooga bixin aan kaa codsanaa. Aan isku tanaasulno, aan is raali gelino. Okay.
Qalbi, ani adduunka adiga kugu jeclahay, mana rabo in layla kaa qaybsado. Haddaa kuu masayrayana, macnaheedu maa inaa ku necbahay. Anigana diyaar waxaa u ahay si kastoo aa iiga xanaaqdid inaan ku raaligeliyo. Sida ay ii raaligelisayna waa kaa qaatay. Adigana Ilaahay raali ha kaa noqdo. Xalaytana Qadar Shariif sidaa ula hadlaysay si qaldan bay ahayd.
Khayr maxaa meesha keenay? Nolosheeda khayr la'aantiis ma socon karta miya?
Beerisniri nacabgooda siitiyo xangargaarsada kalago alago kalago ah alago kalago isidhiye.
Halkan waxaan u fadhiyaa caawa dhan inaan noloshaada u badbaadiyo xaaskaaga. Adigana halkan ayaad gabar kale kula sheekaysanaysaa. Xalay ma waxaad gurigaaga iiga soo celinaysay inaan fahmo ulajeedkaaga oo dhan? Ama naago kale shukaanso ama xiriir kale lahow, laakiin mustaqbalkaaga inuu jiro waa midaan ku fikirayay walaal mar kasta. Ciddaad doonto xiriir la samayso, laakiin xaaskaaga ilaasho. Taas waa iga talo, waana mahadsantahay.
Xilligan xagee ka imaatana?
Macaan, weli ma seexan miya? Meeshii aa liiga casuumaya ugu daba dheeraatano.
Wallahi ani kuuma boginin.
Halo.
Halo.
Haa.
Teleefonkaiga qaban lahday, manaba tagtay un baan rabay inaan ku dhaheey.
Manaba tagtay maxaa waaye?
Waqtiyada qaar taleefankeyga ha soo wicin soo kuma dhigin.
Aniga nabadaada inaad tagtay in kale ku ogaanayay. Caafimaadkaada ma ogaan karin. Ma haddana caafimaadkaada isku yimi?
Caafimaadkaaga.
Sheekadaysaa.
Aamus, caafimaadkaaga iskugu imaaday ma ahane. Hadda gabadha ayadoo jiifta taleefankaa kasoo qaadmaya, haddaa soo jeedi lahayd baxraa geli lahayd, soo ma ogid? Xilliyada qaar aa gurigeyga joogo ha isoo wicin, please.
Walaal, wax makuu sheegaa? Ani nolosha cariirka goormaan ka baxaya? Waa shayba goormaan noqonaya qof xuraana mad walba kusoo wacan karo.
Taas
Waa ku wareeray wallaahi muhaan noloshaada.
Taas idhegeyso, taas waqti aan ka wada hadalna ma joogno. Ee waa kuu sheegay, waqtiyada qaar taleefankeyga ha soo wicin, anaana ku soo wacaya, igatoo ku salaamaya.
Ayo waaye, macsalaama.
Haye mudane, intee u socotaan laakiin xilligan? Xilli dambe waay be.
Indhey, ka waran caawo? Labis ka waran? Sooma fadhiyo, ha ku hadlin. Caawa meelaa liiga casuumay. Caawa moobeelkaaga keen. Oh, ii daawo yaa xabiibi.
Haye, anaa waxaa igu sabab miya? Ilmaha aada dhasha maahane. Waxaa ilmaha mustaqbalka dhali doonaa lagu seexinayay ee meel u socotid ma lahane. Imow. Yarow, ani waxbana ay qosliyaa. Haddii rabtid inaa ku fasaxo, waa direeno. Markaa soo laabanaysidna boombala weyn ay keeni weyn oo adig kula face.
Haya xabiibti, waa kuu dirayaa shukulaatiyo caano maraac ku gado. Bye.
Yarow, caano maraacdaada ma aqaaniyo, soo dhaqsiyaa. Is ilaalinayaa qalbi. Ilaah ku ilaaliye. Al miskiinkayga, Ilaah ii dhaaf.
Adigii xalay saa ogaa ii gala maa weli afka sii tuuraya. Ma og tahay xalay waqti aan munaasaba inaa soo wacday ay ugu diri gaartay xaaskayga? Waxaasoo kaalama ballamin anigii. Hadda ka waran, way ogaatay. Haddayse ogaan ugu yaraan way naga shakisay. Waxaasna adaa u sabab ah, si dhib laa ku raaligeliyey.
Ma adigaasaan ila hadlaya? Nima xaaskiisa iyo qoftuu xiriirka la dhexeeya kala qarin karin, maxaa kaloo lagu aamini karaa?
Aaminaad, aaminaad, aaminaad. In lais aamino waxaa ka horeysa inaa xaaskayga noqoto. Gabadhaana hadda xaaskayga waaya. Ee walaalay bilaalay, mar walba waa kuu sheega, waa ku baryaa, waqtiyada aan munaasabka ahayn aa gurigayga ajooga hay soo wicin.
Ii sheeg, aniga maxaad iga damacsan tahay? Ninka ragga ah waa ninkii afar xaas kala xaliya oo midna wax u sheega, midna wax u sheega, oo afartiisa xaas isku haysta. Waryaa, anigoo xiriir kula leh iyo hal naagoodaa qabad aa qabtid aa kala xalin laada, nin ragga maxaad ku tahay? Ii sheeg dee.
Horta Anisa, raganimada aniga aaleh waa midda adiga ugu soo raacday. Teeda kale, gabadhaas masaakiinta sida adiga ii jeceshaa silamada ii jeceshaa, waana xaaskayga. Inaan qalbigeeda ilaaliyana waa waajib aniga isaaran, ma garat? Waa ballansaneen, sax waa inaa adiga ku guursado, xaaskaygana aa noqoto, laakiin waqti isii. Hadda anaa family problem ku jiro, gabar gurigii joogtay xaaskayga ahayn ay iga shakisan tahay. Marka culayska i haysto, culays kale ha igu darin.
Qalbi, wax dhib maa jiro? Maxay tahay xilligan banaanka usoo baxday, taleefon oo ku hadlaysay?
Family ma ku soo waceen? Sariirtana waa kaa waayay.
Qalbi adiga keliga ifka kugu jecelba.
Qalbi, maxaa kugu dhacayna? Maxaa la welwelsan tahay? Ma xanuunsan tahay, qalbi? Wejigaaga ilama fiicna, maxaa dhacay? Wax ii sheeg, qalbi. Maxaa dhacay ilaa hadal? Maxaa jira? Anima waxay ka qarsanaya? Ii sheeg, xubbe. Qalbina waxay ka qarinayo sida dareemayaani aada caadi ahayn. Ee wixii qaldan ii sheeg, waa ku baryana. Ii sheeg, xubbe.
Maya xabiibti, wax dhiba ma jiraan. Dhanka familiga xoogaa yar culeys ka jiraa, haddana waana xaliyaba. Marka yaa ku dhibin, waqti dambe waa ii seexa adina. Hor iska seexa.
Wallaahi lama wanaagsan ani adoo saan inaan kaa seexdo. Laakiin wax kasta uu iska hagaagaya, Ilaahay tala iska saara, qalbi.
Waa mahadsantahay xabiibi. Inta dhimanna Ilaahay talada saaraneynaa. Ee waqti dambe waa ku baryaa, kaalina seex.